Runtii Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu mahad celinaynaa, mahad dhammaanteed Rabbi baynu celinaynaa. Mahadnaqaa kadib, waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka dugsiga Sheekh Ibraahim iyo macallimiintiisa oo runtii hawl culus ka hayo dugsiga Sheekh Ibraahim, oo ah dugsi aada u culus. Haddaan u soo noqdo kormeerka iyagan saaka oo aanu ku soo marnay dhowr dugsi oo ay ka socoto hawlihii waxbarashada ee gobolku, oonu ka soo bilownay Togdheer oo ay kubadi ka socotay, ay ku tartamayeen ardaydii dugsiga Togdheer, aanu ku xigsiinay dugsiga Maxamed Cali oo isna ay ka socodeen kadis aqoomeed galaasyada fasalada sideedaad lagu tartansiinayey. Waxaanu ku soo gebagabaynay oo aanu joognaa imika dugsigii Sheekh Ibraahim oo isagana ka socotay imtixaankii toddobaadlaha ahaa ee dugsiyada sare, form fourada, kadiskii ardayda. Waxaa kaloo iyaduna guul ah oo runtii halkan maanta aanu doonaynaa inaan ku dhiirigelinno ardayda yaryar ee class 1 iyo 2 iyo 3 ah ee aad ay muuqato farta ay qorayaan. Guud ahaan barnaamijku wuxuu daaran yahay qorshaha wasaaradda waxbarashada oo ah in kor loo qaado kadisyadii la bilaabo, la dardargeliyo dadaalkii carruurta. Barnaamijka runtii annagu waxaanu u bixinay xiisegelinta waxbarashada. Waxbarashadu waxay u baahan tahay in la xiisegeliyo, in carruurta ay lagu xiisegeliyo inay waxbarashadii iyo dugsiyadii xiiseeyaan. Barnaamijkaasoo aanu doonayno inaanu ka hirgelino guud ahaan dugsiyada, aanuna u bixinay xiisegelinta waxbarashada, hadday noqoto ciyaarihii, hadday noqoto kadisyadii aqoonaha iyo hadday noqoto qoraalka oo ah arrin aad u muhiima. Maanta runtii waxaa aad iyo aad u qiimo badan inaan dugsiga Sheekh Ibraahim ku abaalmarino, ku dhiirigelino ardaydii ugu farta wanaagsanayd ee dugsiyada hoose, oo runtii aad ka arki kartaan farta ay qoreen inay ka sarrayso heerka ay joogaan, hadday noqoto class 2-ga ardayga laga soo saaray iyo hadday noqoto class 3-ga iyo hadday noqoto class 1-kaba, ay far aad u qurux badan ay maaragtay qorayaan. Waxaanu marka hore uga mahad celinaynaa maamulaha Sheekh Ibraahim iyo macallinka runtii gacanta ku haya ee carruurta fartoodu inay caynkaa noqoto runtii tacabka badan geliyay. Aadna waa u dhiirigelinaynaa. Waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu dhiirigelinno, kor u qaadno qoraalkii farta ama handwritingka wixii la odhan jiray, oo aad mooddo runtii inuu inaga hooseeyo iminka, oo ilmihii aqoontiisiiba intaan la gaadhin bal horta wuxuu qoraya in la akhriyo oo si wanaagsan oo qurux badan. Marka waxaanu aad iyo aad ugu dadaali doonaa, culayska saari doonaa inaanu aad tacab badan gelinno handwritingkii ama qoraalkii wixii la odhan jiray, si ay carruurta ama ardaydu u qori karaan far ku fadhida nidaamkii qoraalka ku fadhida oo aad u qurux badan. Maantana waxaa halkaa aanu ku dhiirigelinaynaa ardaydii ugu horreysay. Guud ahaan gobolka waxbarashadiisana waa ka hirgelin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Intaa markaan ka baxo, waxaan ku darayaa runtii qorshayaashaas waa qorshayaashii wasaaradda waxbarashadu ay dejisay. Waxaan halkan iyaduna jaaniskan uga faa'iidaysanayaa wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada oona halkan isna hambalyo uga dirayo, oo runtii ah qorshayaashii uu runtii dejiyey kuwa aanu hirgelinayna ee aan imika wadnaa. Isagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wax wanaagsan baad qabatay muddadii aad wasiirka ahayd joogtay. Waxaan la ilaawin doonin iyo taariikh baad kaga tegaysaa. Aad baan hambalyo kuugu soo dirayaa, mudane wasiir. Waxaa kaloo isagana aan soo dhoweynayaa wasiirka cusub, aniga oo ka wakiila bahdii waxbarashada gobolka Togdheer. Waxaan isagana u dirayaa inaanu soo dhoweynayno, sidaan wasiirkii hore ula shaqayn jirnayna aanu kula shaqayn doono, gacmo furanna kugu soo dhoweynayno, Ilaahayna aan kaaga rajaynayno insha Allah in Allah kugu asturo xilkaa iyo mas'uuliyadda lagu magacaabay. Ugu dambayn, waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Sheekh Ibraahim. Waxaan kaloo dhiiri gelinayaa ardayda saaka aanu soo marnay, kuwii kubadda ciyaarayey iyo kuwii kadiska ku jirayba, dhammaantood waan dhiiri gelinayaa. Si gaara waxaan u dhiiri gelinayaa farta quruxda badan ee ay qoreen dhallinyaradaas ayaan dhiiri gelinayaa. Waxaanan maanta halkan fursada inaanu jaa'isado iyagana guddoonsiin doono. Arday kasta oo fartiisu qurux badnaato heerkaa ay gaadhana waxaan ballan qaadi doonaa inaanu abaal marino oo jaa'isado siino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.